Qaybtan waa qaybtii afraad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Daawashana qiimaha badan, waa 6dii bishii Sebtembar, waa 2024. Daawashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa xogaheennii dhinaca diblomaasiyadda. Si kasta daawashana qiimaha leh, saliga nebiga, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ayaa la soo banahaynin. Sidoo kalena faafinta wararka daawashana qiimaha leh iyo saliga nebiga intaba. Waxaa muddo toddobaad ka badan garoonka diyaaradaha ee magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil ku xayiran dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasoo loo diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha. Dhalinyaradan oo kale ah laba qaybood oo ku kala horeeyay gaadhista iyo gelista Brazil ayaa loo sheegay inay ku sugnaanayaan garoonka inta ay jawaab ka helayaan dowladda dalkaasi. Sida haddaba BBC da u sheegay Amiir Nuur Cali oo kamid ah dhalinyaradaasi, waxay dalka ku beegmeen iyadoo maalin ka hor uu soo baxay sharci ay soo saartay dowladda Brazil oo la xidhiidha inay joojisay qaabilaada qaxoontiga. Xaaladda garoonkan nagu haysata waa uun iska dad xiran oo iska qaxoonti ah oo dhul shamiito ah iyo qabow tiro badan uu ka jiro meeshaas jiifto oo wax buste ah aan haysan. Arrintaasi marka saa loo hadlayo, wiilkaas sidaa u hadlay waxaa leedahaa Amiir Nuur Cali. Hal arrin oo dhab aan idinka sheegaya marka anugu wiilkaasi halkaa markuu tegayey waxa uu la tegay lacag ama ku baxday halkaa inuu tago lacag kumanaan kun oo dollar. Kuntayna isku sheegno haddayna Soomaali nahay mogti, waxaa laga yaabaa wiilka 7,000, 8,000, 10,000, qaarkood 12,000, qaar 13,000, qaar 9,000 oo dollar inay ku baxdo lacagtaas. Wiilkaas maanta wuxuu yidhi: shamiitan seexda, ma xidhni, ma furni, ma joogo. Dad doona saas way qabaan. Waxaa isweydiin mudan, xaggee ayay ku socdaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Dadkase lacagtan siinaya maxay u tahriibinayaan caruurta oo wadanka lacagta hadeerto wadanka qof kastoo lacagta uu gasho lahaa meel hadduu gasho lahaa? Anu waxaan aqaanaa wiilal $3,000 intay bangiyada ka qaateen, Dahabshiil iyo Amal oo ugu badan kuwa lacagta bixiya ay ka qaateen. Waxaan aqaanaa maanta hantilayaala waan aqaanaa oo lacagtooda kugu oranaya kambaniyadooduna way shaqeeyaan, bilasheedana waa bixinaa, 50,000, 60,000 oo dollar cashana waa haysanaa ka oranaya. Bal dadkan xagee u socda? Sidee looga warrami karaa marka xaaladan oo kale? Xaaladda garoonka nagu haysataa waa uun dad iska xidhan buu hadeerta yidhi. Hadalkaas uu ku dhaawacaya, yes, waa qofku walaalkaayo Soomaaliya, laakiinse bal fiiri bahdilka intaas leeg, dhibaatada intaa leeg. Dhalinyaradan qaarkood waxay ka yimaadeen dalka Koonfur Africa oo dhibaato xooggan ay ka jirto dhinaca dilka ha, laakiinse dhaqaale ayaa ka jiray. Sidoo kale waxay ku noqon karayeen waddankooda hooyo. Inteennan wada socotay waxaan gaadhaynaa ilaa iyo 18 qof. Waxaa kaloo jirta Soomaali kale oo naga soo horreysay oo dhan 12, iyagana sida iyada oo kale ay ku jiraan. Waxaa macquul ah inay dadka qaar laabtaan berri kusii jireen marka ay dib u noqdaan, ayuu yidhi, ama ay dabcan ama ay dib u noqdaan. Lacagtii waa ka baxday Maraykanka hadda, sharciyadii waa la joojiyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in ay arrintani tahay in aynu ka waantowno haddaynu Soomaalina waddankeenina aynu ogolaano. Haddayna waddankeena xitaa ogolaan, dee wadamada kale lacagta ku invest garayso oo shaqeyso. Waxaa la yaab leh aad iyo aad, arrintan waa wax runtii la yaab. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, wadamada Midowda Yurub ayaa waxaa la sheegay in uu haysto cadaadiskii ugu xooganaa oo ah in ay joojiyaan taageerada xasuuqa ay u geysanayaan. Markaasi ayaa la yidhi dadka ama siinayaan taageerada lixaad kale dhinaca hubka ay ka geysanayaan ama ay u geysanayaan, waxaa la yidhi Israa'iil. Waxaa sii badanaya marka dambaysa cadaadiska aadka u xoogan ee wadamadaas la saarayo. Sida haatan ay sheegayaan wadamada qaarkood, waxaa la sheegay in shirkadihii iyo dadkii loo yaqaanay ururadii aan dowliga ahayn, non governmental organizations, NGO-yadii iyo qareenadii iyo ardaydii ay iskaashanayaan oo ay maxkamad saarayaan. Dalka Ingiriiska ayaa jilbaha halka loogu xidhay. Wadamo badan European Unionka ayaa haddeer tala sheegay in cadaadisku saaray 11 bilood kadib. Haatan waxaa la aaminsan yahay in cadaadisku aada u saaran yahay arrintaasi. Safiirka maamulka Falastiin u fadhiya EU, Caadil Catiya, ayaa waxa uu sheegay in maanta qaramada Yurub ay gebi ahaanba ay ku xadgudbayaan, islamarkaana ay weli sii wadaan inay saaraan cadaadis si ay u joojiyaan hubkana Israa'iil ay arrintaas tallaabo ka qaadaan. Wuxuu ku tilmaamay in arrinta noocaas oo kale ay waxtar aada weyn geysan lahayd, laakiinse waxaa ammaan mudan baa layidhi qaar ka mid ah hay'ado xuquuqul insaan iyo kuwo kaloo trapeel ah oo maalmihii ugu dambeeyay oo dhinac cadaadis aada u xoogan oo dusha ka saarayay nidaamka saanuniyadda iyo kuwa kale lamidka. Dhinaca kalena Turkiga ayaa mar kale waxay weerar afkaa ku qaadeen dowladda Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay in damaceeda ah waxaanu qabsanana dhul hor leh ay tahay mid waaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo la yidhaahdo Xakaan Fidan ayaa sheegay in gebi ahaanba wadahadallada in la gaari waayo xabad joojin ay ugu wacan tahay Netanyahu oo qarwaya. Wasuu hadalka u dhigay wuxuu ku tilmaamay qarowga noocaas oo kale ah inuusan macquul uusan noqon doonin. Wasuu hadalka ugu dhigay oo uusan sii socon doonin. Wixii ugu fiicnaaya dadka reer Falastiin in dhaweyto dhagahoodu maqlaan waa markii ay soo gaadhay 70% dadka reer Falastiiniyiin ee ku dhaqan magaalooyinka kala duwan.
Waxaa la yidhi lacagtoodii mushaharka ahayd wixii ka hadhay dadkaas ayaa loo qaybiyey lacag gaadhaysa $943 calaa qof, iyadoo la sheegay in 70% mushaharaad ayn indhoweyta aysan arag dadka la siiyey. Sida maamulka Falastiin uu sheegayay, lacagtan waxaa sii daysay Israa'iil oo iyadu ka haysatay 3500 oo shekeelis oo u dhiganta 943. Lacagta shekeeliska oo lacagta Israa'iil ee keliya meesha ka jirta ilaa wadanka iyo wadad la haystay ayaa la sheegay in ay dadku isticmaalayeen. Waxaa lagu tilmaamay in lacag gaadhaysa 1.6 bilyan oo dollar ay haysatay Israa'iil, islamarkaana ay xayiratay bilihii ugu dambeeyey, laakiin wadamada reer Yurub oo cadaad saaray ayaa sheegay inay kasoo furfureen. Tani waa naruuro yar oo ay dadka qaarkood dareemayaan, islamarkaana ay doonayeen carruurtooda bariis ugu iibiyaan iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin. Maxamed Mustafa, ra'iisul wasaaraha nidaamka taagta daran ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ka jira, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan inay helaan lacagaha ka maqan ee xuquuqda dadka intooda kale usoo hadalka u dhigay. Gaan ka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh, waa wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan weli way sii socotaa. Wadamada qaarkood oo ka hadlaya ayaa jira in xabadaha laga joojiyay in la siiyo. Canada ayaan hadda arkaa oo sheegtay inay gebi ahaanba hubka ka mamnuucday Israa'iil, islamarkaana ay sii wadi doonto go-aankeedii bishii Maarso ay qaadatay, iyagoo sheegay inay joojinayaan. Ingiriiska wuxuu sheegay inuu weli uu ku taageersan yahay shirkadaha inay laysamadoodii ay soo noqdeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Ingiriiska, inkastoo wadamo dhowra ay jiraan, shirkado dhowra ay weli ka iibinayaan. Sidoo kale Australia ayaa la sheegay in ay hadeerto ay soo wado baarlamaanku go-aamo aada u adag. Waxaa kaloo lagu tilmaamay dhowr dal oo kale ay dhowaan ay ku dhawaaqi doonaan go-aamadaasi. Way eegi doonaa wixii kasoo kordha ama kasoo naasacadaada marmar ka dambeysa. Dabayshana qiimaha leh ee haddaba aan fiiriyo Sheekh Xasiina, haweeneydii la yihahdo Sheekh Xasiina, haweeneydii la odhan jiray, waa tii ay u baxsatay dalka Hindiya. Hindiya waa dalka sida maxmiyadda dadban uu saameeyey wadanka Bangaladesh. Waa dalkii ka dambeeyey dagaaladii inaga si Etoobiya oo kale inoo dhibaataysay oo kale ayay u dhibaataysay dalkii loola jiray Bakistan 70aadkii. Bakistan inkastoo ay si xun u maamuleen siyaasiyiinteedii militariga ahaa isla qadiyadda, sidii inagaba militarigeenii uu sida xun u maamulay qadiyadii jabhadaha. Ileen dadna waa dadka marka hore sheekada meel ka qalloociya, dadna waa dadka arrinta oo dhan baabi'iya. Marka labada dembi in la qariya maaha, qolo walba dembigeeda, inkastoo dee Ilaahay dembiyada uu isagu maarata xisaabi doono, haddana at least dee taariikhdu waa macaan iyo qaraadh, labada waa in la sheego, haddii kale waxaad ka sheegtaa waa been. Waxaa hadeerto Maxamed Yonis uu digniin iyo hanjabaadii ugu horreysay ee waddan shisheeya u diray Hindiya. Maxamed Yonis waa ninka wadani ahaan ay u doorteen dadka dhalinyarada ahaa ee banaanbaxayay, wuxuuna ugu yeedhay dowladda Hindiya inay aamusiiso, afkeeda xidho Sheekh Xasiina. Sheekh Xasiina warbaahinta kama hadli karto ayuu ku yidhi, isla markaana dadkeedna kuma soo nacnaclee doonto karto ay dhiigooda daadisay. Wuxuuna sheegay mas-uuliyaddaasi inay saaran tahay dalka Hindiya oo iyagu haysta oo dabcan ayaga halkaas geystay. Wuxuuna ka digay in haddii taasoo kale ay dhacdo ay soo dedeji doonaan iyaguna inay dalbadaan dib loogu soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Dhowaan ayay ahayd markii ay sheegtay in dalal shisheeye ay afgembigeeda ka dambeeyey. Taas ayuu sheegay inay cay iyo aflagaade ay ku tahay, ayuu yidhi, dadkii muwaadiniintaha ee dhiigooda u horay inay gaadhaan riyadan. Wuxuuna sheegay inaysan macquul ahayn in laga dhageysto qof dhiigga dadka daadiyey war noocaas oo kale ah. Ugu dambeyntii Maxamed Yonis waxa uu ka digay in dowladda Hindiya aysan isku xumaanin oo markii horeba ay wax badan ka tirsanayeen. Dadkii mudaharaadayaasha ahaa ayaa la arkayay iyagoo si aad iyo aad u waaweyn ama si aad iyo aad markaasi u badan ay u sameynayeen baa layidhi dhibaatooyin aada u xoogan oo ay ka mid ka tahay dabcan inay weeraro aad iyo aad u xoogan oo ay ku sameynayeen ama ay ku qaadayeen baabuurta ay Hindidu wataan iyo sidoo kale shaqaalaha Hindida oo ay si weyn ay u caydhsanayeen islamarkaana ay u baacsanayeen. Dabashana qiimaha badan, tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, keenista xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggeena ka gaan ka gaan dunida oo dhan. Saliga nebiga faafi wararka wararka dhinaca diblomaasiyadda, naxariista nabadgelya korkiisa ayaa la soo barahin amaanaal.